Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isla markaasna ah maxkamadda dastuuriga, ayaa diiday in ay dhegaysato dacwad ay dhowaan madasha wadatashiga ee Somaliland u gudbisay oo la xidhiidhay muddo kordhinta 2da sanno iyo 3da sanno ah ee uu golaha guurtida u sameeyey wakiilada iyo guurtida. Maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ayaa diidmada dhegaysiga dacwaddan ku sababaysay in cidda dacwadda soo xaraysatay ay tahay urur aan sifo sharciga waafaqsanayn uga diiwaangashanayn Somaliland. Go'aankan ay maxkamaddu soo saartay Khamiista 12-ka Disembar waxay ku sheegtay maadaama oo aanay madasha wadatashiga iyo toosintu dowladda ka diiwaangashanayn inaanay yeelan karin shaqsiyad sharciyeed oo ay magaca madasha kusoo oogi karto dacwad. Guddoomiyaha madasha wadatashiga ee Somaliland, Mujaahid Xasan Gure, ayaa mar kale sharci darro iyo dastuuri jabin ku tilmaamay muddo korodhimaha golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland, isaga oo xusay in maxkamaddu aanay ilaa hadda eegin nuxurka ay xambaarsanayd dacwadoodu, balse ay ka jawaabtay keliya sharcinimada madasha ay ku bahoobeen siyaasiyiintu. Guddoomiye Xasan Gure waxa uu xusay in ay mar kale maxkamadda ay ku celin doonaan dacwadda iyaga oo ah muwaadiniin madaxa bannaan, siduu hadalka u dhigay.
Iminkana maxkamaddii distooriga ahayd kamay jawaabin nuxurkii aanu ka dacwoonaynay. Waxay ka jawaabtay ereyga la yidhaahdo madashaa tihiin. Haddii ereyga madashu uu naga qaadayo xaqii aanu lahayn inaannu ka cabanno dastuurka, cabasho dastuurkaa soo gudbinno, hadduu taa naga qaaday, halkaasaannu dhignay magacii madasha. Waxaannu dib ugu celinaynaa maxkamadda dastuuriga annagoo muwaadiniin reer Somaliland ah oo xaq u leh inay wixii ay garan waayaan maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyaan.
Garyaqaanka madasha wadatashiga iyo toosinta dacwaddan uga doodayay, mudane Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac, oo diidmada maxkamadda ka hadlay ayaa sheegay in maadaama oo aanu go'aanka maxkamaddu khuseyn nuxurka dacwadda, balse ay diiday cidda soo gudbisay oo keliya, in ay mar kale dacwadda ku celin doonaan maxkamadda iyaga oo markan aan ahayn urur, balse ah muwaadiniin caadi ah oo dacwad ka qaba arrintaasi. Garyaqaan Guuleed Dafaac waxa uu sheegay in aanay joojin doonin dacwaddan ilaa ay maxkamaddu go'aan ka gaadho nuxurka dacwadda ee khuseeya muddo korodhinta uu golaha guurtidu u sameeyey baarlamaanka oo ay dacwaddu u aragto sharci darro.
Waxa weeye ereyga madasha isticmaasheen ayaanaan urur u aqoonsanayn oo aydaan ku dacwi karin. Taa macnaheedu waxa weye dacwadiis ma taagayso, iyadoo muwaadiniina sida xeerka nidaamka garsoorka ku qoran oo ay awoodda Suuriya u leeyihiin baa dacwaddii loo gudbinaya. Marka dacwaddii iyo dooddii way soconaysaa inta nuxurka iyo cabashada iyo doodda dastuuriga ah ee la wado laga go'aan gaarayo meel laga gaarayo. Marka ha u fahminina inay dhammaatay dacwaddii, waddo ka mida waddooyinkii kale ayaa la maraya.
4-tii bishan Disembar ayaa madasha wadatashiga toosintu waxa ay maxkamadda dastuuriga u gudbiyeen dacwad ay kaga soo horjeedaan dastuurnimada muddo kordhinta ay guurtidu samaysay. Madasha wadatashigu waa urur sannadihii u dambeeyey jiray oo kulmiyey siyaasiyiin hore oo u badan halgamaagii SNM, qaarkoodna xilal kala duwan ka soo qabteen xukuumadihii Somaliland. Laakiin sida wararka Codka Bariga Afrika ayaa sheegayana, marnaba madashu isuma ay diiwaangelin urur ahaan ama nidaam kale oo jiritaan urur leh. Xamse Xirsaxayd, ururka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.